Ceelkan oo ahaa mid ay baahi xooggan u qabeen dadka reer miyiga ah ayaa laga hirgeliyey deegaanka Yoloomaha. Cabdi Cali iyo awlaadiisa oo ka mid ah dadka muxsiniinta ee Soomaaliyeed ayaa ceelbiyooda ay u waqfeen Khadra Qoorsheel oo ahayd xaaskiisa waxa ay ka hirgeliyeen deegaanka Yoloomaha ee ka tirsan degmada Badhan, iyadoona ay wakiil ka ahayd Khadre Halgan oo ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed. Deegaankan ayaa muhiim u ah dadka reer guuraaga ah, maadaama uu yahay dhul xoola daaqeena. Bulshada ku dhaqan deegaanka Yoloomaha ee ka tirsan gobolka Sanaag ayaa ka mahad celiyey ceelka laga hirgeliyey deegaankooda, maadaama ay baahi xoogani halkaasi ka jirtay.
Ceelkan hadda aanu taagannahay waxa qoday Cabdi Cali Nuur iyo caruurtiisa, iyaga oo u bixiyey sawjadiisii Khadraa Qoorsheel. Ilaahay janno iyo raxmo iyo roodaha siiyo. Waxa weeyaan ceelkaas Ilaahay wuxuu ka dhigay ceel maasha Allahu tabaarakallah ah, biyihiisuna waa maasha Allah. Dadka muxsiniinta waxaan leenahay ee dalka iyo dadka danaynaya ama islaamka ah, waa loo baahan yahay, baahida biyuhu ma dhammaato. Haddana waxaan leenahay Cali Cabdinuur iyo caruurtiisa baarakallaahu fii baan leenahay, Allah idin barakeeyo. Dalkiinni baad maalgeliseen, maxay ahayd, sadaqadna waad bixiseen, sadaqadda Allah idinka aqbalo.
Annaguna biyaha waxa weeye baahi baanu qabnay. Baahida aanu qabnay waxa weeye wax badan oo baa ay naga anficeen, haraadka waa nagaga ba'ay, welina waa u baahannahay.
Ceelashan waa ceelal gacan lagu qoday. Dadku wuxuu kaga cabi jiray gacanta iyo yeel. Dadkii waxgashaday wax badan bay anfaceen, waxay sameeyeen baraago. Gabadhan Xaawa Axmed Jaamac, khayr Allaha siiyo, aad baan ugu mahad celinaynaa. Matoorey keentay, jiimbarey u samaysay, kuwa geelu ku cabo iyo kuwa adhig ku cabo. Annaguna dee waanu kaga raysanay hawshii iyo dhibaatadii iyo wixii biyihii la soo jeedi jiray. Dadkii ku darsaday khayrkan wax horena waxaanu leenahay Allah idinka ajar siiyo, soona kordhista. Kuwa kaloo daawanayana waxaanu leenahay ku dayda.
Annagoo ah beesha reer guuraaga oo halkan ceelasha Yoloomaa la yidhaahdo biyoyaradii ka jireen, dad badan baa wax ku soo darsaday, Allah ajar ha ka siiyo. Gaar ahaan ceelkan aanu hadda dul taagannahay, Cabdi Cali Nuur iyo carruurtiisa oo u bixinayey sawjadiisii Khadra Qoorsheel, Allah ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waanu uga mahad celinaynaa wixii wax ku darsaday. Wixii kale oo insha Allah ilaah bismillahi kariim wax ku darsan karana waa ku sugaynaa.
Waxaanu leenahay dadkii qoday Allah ka ajarsiiyo, waana uga mahad celinaynaa iyo gabadhaa.
Maxamed Nur Cabdi, warbaahinta qaranka, magaalada Badhan.